Waxaa halkan oo ah Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka kaabayaasha ee dijitaalka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay shirkani qabanayso. Halkudhigga shirkan ayaa waxa uu ahaa dhisidda aragti wadajir ah oo ku saabsan kaabayaasha dijitaalka ee qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-adaha isgaarsiinta, bangiyada, jaamacadaha iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka. Maalintiisa labaad ee shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii lacagaha, habka lacag bixinta ee dijitaalka, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday bangiyada. Waxaana si wada jir ah looga dooday oo lagu soo bandhigay sidii loo midayn lahaa xogta dijitaalka Soomaaliyeed iyo sidii looga hortegi karo xagga amniga xogtaasi oo looga dhigi lahaa mid hufan oo ammaan ah. Markuu shirka soo dhammaaday, waxaa si guud uga warbixiyey Mustafa Cabdulaahi Muuse oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ah la taliya dhinaca dijitaalka ah.
Waxaa labadii maalmood oo ugu dambeysay, 14-ka bishii oo shalay ahayd iyo maantoo 15-ka ahayd, noo qabsoontay shirweynihii ama madashii weyneed ee aan uga hadlaynay kaabayaasha dijitaalka ee qaranka. Madashan waxaan ugu talagalnay inaan ku mideyno fikirka dowladda ay ka qabto ama ay ka leedahay kaabayaasha dijitaalka ee qaranka ah. Labadii maalmood oo maanta aan soo gabagabayno waxay noogu dhammaadeen guul. Shalay ujeeddada ugu muhiimsaneed waxay ahayd laba panel oo waaweynaay marka laga tago keynote speecheska oo jaamacadaha iyo private sectorska nagala soo qayb qaateen. Waxaa panelka koowaad kaga hadalnay qaabka maamulka DPI-ga oo ay ka qayb ka ahaayeen DG-ga wasaaradda isgaarsiinta, DG Mahdi, maareeyaha hay-adda NCA, maareeyaha NIRA, maareeyaha DPA iyo agaasinka guud ee daddhigista. Waxaan uga hadalnay qaabka loo maamuli karo. Waxaa kale oo aan panel shalay qaadanay, panelka labaad oo uga hadlaynay daddhigista iyo diiwaanka dadweynaha iyo digital ID-ga, kaasoo isagana looga dooday waxa caqabada iyo faa'iidooyin badan ay la haysto. Maanta oo maalintii labaad ahayd waxaa noo qabsoontay inta ugu badneed saddex paneloo waaweyn. Waxaana paneladaas loo kala hadlay payment gatewayska oo ay Central Bank iyo SBS switchka ay qayb ka ahaayeen, private sectorskeedna qayb ka noqdeen. Panelka afraad uga hadalnay data exchange-ga iyo interoperability-ga, isagana waxaan xoogga lagu saaray oo aad looga hadlay isku xirka sistamyada dowladda oo guud ahaan ah. Waxaan ku soo gabagabaynay panelka ugu muhiimsanaa oo ahay cyber security data protectionka oo ka hadlayay sistamyadaas marka la isku xiro maxaa noo diyaarsan infrastructureka si enabler noogu noqoto, security ahaan aan u wajahno. Guud ahaan labada maalmood guulay ku dhammaatay. Report iyo communiquega ka soo bixi doona maalmaha soo socdana wuxuu midayn doonaa visionka guud ee dowladda ay ka leedahay si aan u midayno uguna xoojino, maxaa la dhahaa, digital public infrastructure-ka.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Qaranka oo kaashanayo hay-adaha NIRA, Bangiga Dhexe, Hay-adda Xogta iyo Dhowrista Qaranka iyo hay-ado kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay in dhisidda kaabayaasha dijitaalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay halkan looga hadlay ay tahay arrin faa'iido weyn u leh ee xagga horumarka dijitaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay mid la jaan qaadayso kaabayaasha dijitaalka caalamka.
Bismillahi raxiim. Magacayga waxaa waaye Jacaftaax Maxamed Cali, waxaan ahay maareeyaha guud ee shirkadda Bluecom Soomaaliya. Runtii barnaamijkan DPI ama digital public infrastructure waa barnaamij xilligii loo baahnaa kusoo aaday, sababtoo ah waddanka in muddaha waxaa maaragtay socday isbedelo dhanka technologyga iyo digitalka ah. Adeegyadii hadda dowladda, adeegyadii private sectorska, bangiyadii, wixii o dhan waxay noqdeen digitalized.
Magaceyga Sihaam Cabdulaahi Ciise waaye. Waxaa ka socdaa hay-adda dhowrista xogta. DPA waxay ka mid tahay hay-adaha lafdhabarta oo ah markii laga hadlayo systemska iyo DPI-ga guud ahaan xagga data protectionka iyo cyber security-ga.
In ay maanta Soomaaliya heerka isku filnaanshaha ay ka gaartay dhanka shuruucda iyo policieska iyo frameworkska oo ay diyaar u tahay in waxaan la load gareeyo oo road map loo gudbo oo implementation ah oo laga gudbo hadal iyo shuruuc iyo siyaasado iyo waxaas ay soo dhammaaday.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Diiriye, oo ugu dambeyntii kulankaana soo xiray, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana wax weyn ka tari doono kaabayaasha dijitaalka Soomaaliyeed.
Isla markaana maalmihii lasoo dhaafay si aad ah loogu falanqeeyey sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dijitaalka Soomaaliyeed, isagoona wasiirku intaasi ku daray in dhowaan laga soo saari doono warmurtiyeed guud.
Arrin ka turjumaysa heerka dalkeenu hadda taagan yahay inaynu maanta DPI ka hadlayno iyo inaynu teknolojiyadda u adeegsano fidinta adeega dowladda. Waa heer aynu soo gaadhnay. Waxay muujinaysaa in dowladnimadeennu ay hore u socoto. DPI waa arrin muhiim u ah dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha iyo adeeg bixinta dhanka dowladda. Ka dowlad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo hay-adaha kale ee hawshan ka shaqaynaya, way naga go-an tahay in hawshan laga midho dhaliyo.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.